16-ka bishan waa xilliga guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ay u qorsheeyeen in shirka uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo socon doona muddo 2 isbuuc ah sida guddigu ay sheegeen. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dadweynaha ayaa baahi weyn u qabay qabsoomidda shirkan, waana midda keentay inay ka aragti dhiibtaan shirka dib u heshiisiinta ee ka furmi doono magaalada Baydhabo. Qaarkood ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed sidaan ugu gudbiyey codkooda.
Shirkadda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku furmi doona magaalada Baydhabo maalinta Isniinta ee runtii iyada farxad ninka taha dhawaayana maybuaha si siinba ogdin bulshada reer South West runtii nabadadan zijidan iyada han dhawaayana shirkadda dib u heshiisiinta ee maalinta Isniinta ku furma magaalada Baydhabo. Siyaasiyiinta iyo nay qof kasta oo ku lug lehna ma in sheegana bal in nabadda lagu shaqeey.
Dib u socodka dhibaato badan uu leeyahay, dalkan dhibaato badan uu soo maray sidaad ogtihiin, dalkii abaaraha ka jiro oo qof walba hadda uu ogyahay. Siyaasiyiinta waxaan ka rajeynayaa inay isku dhugnuglaadaan oo qof walba oo concern qabo gogasha maanta la fidiyey uu yimaado, gogashaas uu ka dhiibto wuxuu qabo. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxdo guulo wax ku ool ah iyo isfahan iyo isku tanaasul.
Waa arrin aad u wanaagsan shirkaas furmaaya magaalada Baydhabo, ah dib u heshiisiin lagu heshiisiinayo mucaaradka iyo muxaafadka dowladda. Dowladdana wax wanaagsan ayay qabatay, waxaana rajaynaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo shirkaas furmi doona maalinta Isniinta ah. Waxaana dadka bulshada reer Baydhabo aad ugu faraxsan yihiin in shirkaasi imaamaanta ee dowladda ay wado inay wax fiican ka soo baxayaan.
Dadkii la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale si gaara ugu mahadceliyeen dowladda Soomaaliyeed oo gogashan dib u heshiisiinta dhigtay magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay in ay mataqaana gogol ay fidiso ay ku heshiinayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya reer Koonfur Galbeed ay ka noqoto mid dhexdhexaadnimo ah.
Tan kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo runtii ayadana ajiibtay shirkaas. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid wax ku ool ah, ay kasoo baxaan heshiis iyo mataqaanaa nabad iyo baraare in maaragtay hor loo socdo.
Doorka dowladda federaalka ay qayb qaadata runtii iyada handhawaayan waana mahadnagaan in shirkaasi ha abaabula doorkan ku muhiimsan ku qaadata dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya naftarsha may ku rajeen hoob ilaahay nabal yani wali awoodii ku jeysata in shirkaasi si nabadee ka bilaawdo, si nabadaha ka dhamaado, insha Allah natiijo falan ku bata. Runtii iyada mahadsantiin.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.